Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Caraweelo uga hadalno arrimaha haweenka oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigoo Bushra Bashiir Cabdi idinla socodsiinaya. Toddobaadkan waxaa marti ku ah gudoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan, Marwe Suldaano Axmed Maxamed. Waxaan ku falanqeyn doonaa horumarka degmada Kaaraan iyo sida haweenka ay ula shaqeeyaan. Waa kusoo dhaweynayaa marka ugu horeysa.
Insha Allah waa dhowahay, soo dhawaada Somali Cable. Waa idin soo dhaweyneynaa, kusoo dhawaada degmada Kaaraan.
Sidoo kaleeto waxaan kaaga mahadcelinaa marka labaad oo barnaamijkan Caraweelihi haweenka kasoo muuqato. Waxaa u gudagalaynaa su-aalaheena, waa ku falanqeyn doonaa degmada Kaaraan oo isbedeshay, haweenka doorka ay ka qaateen iyo weliba waa sahayda ay u diyaariyaan askarta. Waxaa faahfaahin naga siisaa haweenka degmada Kaaraan siday ula shaqeeyaan degmada.
Haweenka degmada Kaaraan waxay ula shaqeeyaan degmada, waxay ka shaqeeyaan degmada, degmadooda waaye. Shaqada ugu xooga badanana iiga haayo, bilicdaa arkayso iiga soo saaraan. Waxay sameeyaan wacyigelinay u sameeyaan dadka siday interloogayaasha degmada loo dhigayo ay u ogolaadaan, dariseynay sameeyaan. Waxaan ku leeyahay amnigay ka shaqeeyaan. Waxay kale sameeyaan banaanbaxa nabadeed ayay ka shaqeeyaan. Marka aad iyo aad ayay u shaqeeyaan iyagoo aan waxba ku qaadanoo mudawacnimo ku shaqeynaya, kuna faraxsan inay degmadooda u shaqeeyaan.
Waa garta, horumar badan ayaa ka socda degmada, bal waxaa inooga warbixisaa doorka ay ku leeyihiin haweenka.
Doorka ugu wanaagsan ay ku leeyihiin maxaa dhacay? Guri oo dhanba hooyaa joogto. Wiilashaa arkaysid ama dadka madaxda arkaysid hooyaa dhashay. Saa darteed hooyana wadanka dalka hooyo afkaaga hooyaa layiri. Marka hooyo howl kastaba iidaa ku jirto, amniga ha ku jirto, waxaan ku leeyahay wacyigelinta iidaa ku jirto hogaaminayso, amniga iidaa hogaaminayso, ilmaha iidaa abaabinayso, waxbarashadooda iidaa dabakacayso, raashinkooda iidaa raadinayso. Maxaa dhacay dhe waxyaabo badanaa dhacayoo markii hore ma ogtahay ilmaha aabbaa kaliyaa ordi jiray, hadda waxay ka fursan weysay inay haweenkii ay shaqeeyaan. Hadduu raggii shaqadiisu yaraatay, haweenkii aa shaqeeya. Marka saas awgeed guriga iidaa ka shaqaynaya, wixii la cunaa iidaa raadinaya, maarata wadankana iidaa u shaqaynayso. Waxaan ku leeyahay waxayna waxaa dhismaha wadanka laga dhisaayo ama degmada laga dhisaayana iidaa uga horeyso. Lacagta la isku daraayo $1 dalkaaga ku dhiso iidaa uga horeyso.
Waa gartay. Kaaraan bilihii hadda ugu dambeeyey hadalhaynta ugu badneed ee bulshada ayadaa haysatay, si gaara waa tartankii degmooyinka ee kubadda cagta, koobkii qaaday. Dadaalkaas haween way ku jiraan mis dhihi karnaa?
Haweenku waa ugu horeeyeenba. Maxaa dhacay dhe dadkaad arkaysid galabla kastaba ciyaaraha markii la dheelayay dhiiragelin ha u sameeyaan isboortiga. Inkastoo dhiiragelinta ugu weyn oo guddoomiyaha degmada ou lahay haween ayaa garabkiisa socday, asaga dhiiragelintiisa guddoomiyaha isboortiga, macalinka waxaa noo keenay guddoomiyaha isboortiga, dadka ciyaarayana macalinkaa keenay. Waxaana maaragtaa hiil iyo hoog garabka ka taagnaayoo kor u sidana guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed uu ahaa. Wuxuu ahay nin dhalinyaraa oo waxaan ku leeyahay firfircoon, dadkana soo jiidanayo, shaqadiisuna soo jiidanayso, firfircoon sida xawliga oo u shaqaynayana ma la sheegi karo. Shaqo subaxii inta lasoo galay ilaa habeenkii lagu jiro waxaa maaragtaa guddoomiyahan lagu arkay shaqaynayo. Maalintii degmadii laga shaqaynayo, hadda waa arkayseen, indhihiina ku arkaysiin oo degmadii joogay, haddana cawada amnigii galabta inta ku orod. Marka shaqada ugu wanaagsan koobka aa arkaysid dheedheel laguma keenin, juhdiyaa la geliyey iyo maskax iyo deganaan. Haddaad tagtidna garoonka kataangaha degmada Kaaraanaa buuxinaysay, gabdha ha ahaadaano, haween ha ahaadaano, dhalinyaro ha ahaadaano, rag ha ahaadaano, kataangaha Kaaraan waxaan ku leeyahay degmada iidaa ruxaysay. Marka saas awgeed koob anan ayaamahan anan qaadin ayaa Ilaahay noo keenay, iyadoo juhdi la geliyey, guddoomiyihii oo cusub, guddoomiyihii isboortiga oo cusub doodey, guddoomiyihii degmadii oo cusub, waxyaabaa isbiirsada qofo habeenay dhalatay. Marka saas darteed waxaa garabka ka taagnayna haweenay ahaayeen, haweenkuna qaybtooday ka qaateen.
Waa gartay, ka suldaan ahaan adigoo matalaya haweenka ama ku socda magaca haweenka ah guddoomiyaha haweenka, waxaa horkacaysay ciyaaraha oo aad uga soo dhex muuqanaysay. Sidoo kale xafladoodii ee dabaaldega ama abaalmarin waxaa u siisay $2,000. See dareenkaaga ama sidee kugu soo dhacday inaad abaalmarin?
Waxa waaye waxay iigu soo dhacday aniga markayga hore naftigeyga banooni aan dheeli jiray, basketkaan dheeli jiray. Marka inkastoon yaraay degmadan waqtigeedii hore qaybaan ka qaatay, saas darteed xamaasadda i haysay darteed ayaan markii ugu koobaad iyadoon ayna ciyaarin xafladi loo dhigay ayaan ku ballan qaaday inaan dhiibo 2,000 haddii koobka halkaan laysoo saaro. Waana ka dhabeeyey. Waxaan ku leeyahay xildhibaankuna wuu isagana wuu 5,000 uu sheegay, wuuna ka dhabeeyey. Inta kale guddoomiyaha dadaalkiisay ku timiday, waxaan ku leeyahay iyo maamulka haddii la iskaashaday. Marka farxad darteed iyo maaragtaa banooni xamaasadda uu leeyahay ayaan aqaanaa. Saa darteed koobka hadduu halkan soo koro 2,000 aan dhiibaa iri. Inkastoo kumayaale inaan dhiibo xataa ay igu fiicneed, haddana waxaan afkayga soo qabatay inaan 2,000 dhiibo. 2,000-na markhaatiyaa ka tihiin.
Waa ka dhaweysay. Waxaa jira ee hadalhayn ahayd in gabdho la bixinaayo ee ciyaartoyda gabdho la siinaayo. Arrintaasi ma iska
Gabdhihii waa farxaday aheeday iyo maaragtaa garabsiin, inkastoo iyakuna ay wiilashii ay maaragtaa ay yireen annaka gabdhaan qabnaa guriga noo joogo. Marka saa darteed yaa nala kama sayrin, yaa nala kama badinin, tartiib liifada ha loo gaabiyo ay yireen. Saas awgeed waa layska dhaafay. Waxa waaye taas waxay aheeday kadaba tuuray aheeday. Marka saas darteed wixii dhabta ahay waa la bixiyey. Waa indhahaaga waa ku arkaysa habeenkii $25,000 ayaa la bixiyey. Halkii habeenay soo ciyaaraana 3,000 la dhiibayay oo abaalmarin ah. Habeen afaraa la bixiyey, habeenada kalena saddex saddexaa la bixiyey. Marka saa darteed casho sharaf adduun waxaa waaye koobka kuma soo gelin orod degmada iridda faataxa kuma soo gelin, dhiirigelinoo ku yimid iyo taageerayaasha oo kataangaha nuuxiye.
Waa gartay. Ee hadalhayn waxaa jirta oo magaca degmada Kaaraan oo Kaaraan Busley la dhaho, laakiin baryahan dambe shaashadaha waxay soo qabanayeen in magacaas la inkiraayay ee degmada isbedel weyn oo ka jiro dhanka dhismaha, amniga iyo laamiyadaba.
Buska arkaysa ciiday ahayd, ciidir waa la daboolay. Waxaan ku leeyahay jidadka gaagaaban interloogaa la saaray, jidki weynaa laamiyaa ku socday ilaa Ceel Dheer tegaya iyo Xara Dheere. Halka kale haddana jidkan dhinacan oo ka baxaya, jidkan Kaaraan dhankan ka baxaya, isagana laamiyaa la saaraa. Kii kaloo Fagax laamiyaa la saaraa. Laabyadii oo dhan oo jidadka yaryaraayoo adiga diyeesho diyeesho ahayna interloogaaba ku socdo. Hadda 10 meelood ayaa la saaray, 10-ka kalena waa la saaroohaya, waa la bilaabay. Marka waxaad arki doontaa Kaaraan oo ciid laga laayahe, xaggee ciid ka keenaa la dhihi doono haddii Ilaahay yidhaaho. Ma baddaan ciid ka keenaa, ciidaan laanahe in la yidhaaho, saasaan rajaynaa haddii Ilaahay yidhaaho. Busleyna markaasuu banaankuuba ku dhaa mar hore wuu Busley baxa. Laamigan waad arki kartaa habeenkii haddaad timaadiyo inaad dibadda joogtaad moodaa oo la rinjeeye, nal lagu hardhay. Waxaan ku leeyahay ma malay kartid, waa caadi maahan, innaba caadi maahan Kaaraan. Wixii lagu ogaay bustii iyo wixii la sheegayo waa laga baxay. Yaa Kaaraan idejiyey taagan tahay. Marka magacaasna waxaa u soo hooyay guddoomiyaha Faarax Cadaani iyo garbihiisa.
Waa gartay. Ee maamulka cusub ee Faarax Cadaani iyo haweenka shaqo noocee ka dhexeyso?
Shaqo weynaa ka dhexeyso, waa guddoomiyaheyni, waa ayidsanahay. Waxaan ku leeyahay marnaba waxaan haweenku u baahan yihiin diyaaruu u leeyahay, waa la taagan yahay. Dadkuna maamulka asagana si wanaagsan ay isula shaqeeyaan. Sababtay tahay qofku hadduu qof dhallinyaraa yahay, hooyaa dhashay, hooyooyinka aad uu u soo dhoweeyaa. Maasha Allah, dhibaata ma jirto. Horaan u sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna madaxweynaha gobolka Banaadir asagaa noo soo xulay Faarax Cadaani. Marka waa asiibyaan dhihi lahay, nin shaqo waaye, nin ictiraaf le waaye, nin maaragtaa ado wixii loo baahan yahay og, maskax iyo fikir iyo waxaan ku leeyahay waxaa u degan, waxaa u degsan shaqo howleedkiisu waa u degsan yahay,
Waa gartay.
waana maskaxdiisuuna ka keenay iyo fikirkiisa.
Madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay doorasho qof iyo cod in dalka uu galaayo. Degmada Kaaraan oo dhismo iyo meel walba ka diyaarsan, ee halkee ka qaadan kartaa door intee la eg ka qaadan kartaa doorashada qof iyo codka?
Doorashada qof iyo cod door ugu fiicana laga qaadan karaa. Madaxweynuhuna hadalkuu ku dhawaaqay waa la ayidsan yahay, waana u taagannahay. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud dal xureeye, tuutaa isku taagay, carrada soo nabadeeyey, Soomaali heshiisa dunidana la heshiisa ayuu ahay halku dhiggiisii markuu soo gelaayey, waana ka dhabeeyey. Afarta gaar howshii oo dhan wuu qabtay. Waxaan ku leeyahay madaxweynuhu khayr Allaha siiyo. Sanadkii hore uu joogay wuxuu sameeyey maamul goboleedyuu dhisay. Sanadkaana Soomaali heshiisa dunidana la heshiisuu yiri, adduunka oo dhan uu soo xiray. Wuxuu keenay inuu maaragtaa caburintii hubka laga qaada, inuu maaragtaa shaqooyin badan uu qabtay, caburintii oo dhaqaalihii oo la fasaxay oo adduunka indhihiisa oo naga sii jeedo nuu soo jeediyey, khayr Allaha siiyo. Haddana wuxuu maaragtaa ku dhawaaqay qof iyo cod, miisaaniyadiina waa lagu dhawaaqay, shidaalkiina waa la keenay, maraakiibtii shidaalka lagu qodaayay. Carradu waa iska barwaaqo, amxaaradiina afkaa lagu dhiftay. Marka sheekadu meel wanaagsanay maraysaa, dowladdan ka wanaagsan inaan arkayna ilama ahan.
Doorashada qof iyo codka haweenka degmada Kaaraan intee doori ka qaadan karaan?
Diyaaray u yihiin, door wanaagsanay ka qaadan karaan doorashada qof iyo cod. Dhalinyaro ha ahaato, haween ha ahaato, diyaaraan u nahay hadday nagu timaado. Waxaa waaye gobolkii Banaadir masiirkiisii iyo maaragta asagana shaqadaasaa la bilaabi doonaa. Markii deegaan xildhibaan deegaanadii la sameeyo oo aqalkii sare gobolka loo sameeyo ayaa degmooyinkana deegaanada loo dhisayaa. Qof iyo codna waa markaas sheekadu waxa waaye ama dooro ama ha lagu doorto. Qofba maaragtaa dabeecadiisa ninba ceesaantiisa ceelka geysay noqone hadii Ilaahay yiraah.
Waa gartay, halkuu maraa howlaha qaran ee lagaaga bartay ee ugu qidmeyneysa ciidamada furinta jooga ee dagaalka kula jira Al-Shabaab?
Waxaan ku leeyahay annaka diyaara u nahay. Buskudkii aan duboohaynaa, waxaan ku duboohaynaa guri meeshaas eh. Waxaan ku leenahay waa loo qaadaa, waa loo qidmeeyaa, dhaqaalaan aruurinaa, gacanteennaan ku bixinaa. Waxaan gadnaa, waxaa la gadaa dharkii loo geylahay wiilasha, koobihii, adduunkii, wixii oo dhan. Annakaa isxilqaana haddaan nahay gabdhaha gobolka Banaadir, 20-ka degmo iyo gobolka Banaadir, iyadoo ina horkacayso guddoomiyaheena Jawaahir. Si wanaagsan ayay howsha u socotaa, dagaaladuna waaba soo cirib jirmeenoo iyagaaba meel kastaba waa lasoo nabadeeyey. Waxaan rabaa sanduuqa seejada oo qof iyo coda inaan dhigo. Aniga haddaan ahay Ruunirgoodaan soo dhigaa, Ceel Dheer halaan dhigaa, ilaa Cadaanlaxey, jidkaan dheer ilaa Nuur Dugle, ilaa Cali Guduud. Dagaalkii ugu xumaa Cali Guduud oo ka dhacay, markaasayna jabeenba. Marka Cali Guduud laga bixiyey waa meeshay ukuma dhigteene ayay her cad ka baxeen. Marka waxaan ku leeyahay qof iyo hal looma daahaayo, way huleeleen, kuma haayaan.
Maalin horeeto waxaa miidiyaha laga arkaa adoo soo bandhigaayo ee cunooyinka u diyaarisa ciidanka.
Haa, diyaar waaye. Buskudkii iyo adduunkii wixii waa xirxirnay, waa diyaarinay, waa noo diyaarsan yihiin. Hadda qaaraa loo qaaday dhinacaas, waxaa loo qaaday Baraawe, waxaa loo qaaday Kismaayo, waxaa loo qaaday Galmudug, waxaa loo qaaday dhanaan loo qaadin ma jirto. Haddana weli shaqadii waa ku jirnaa, waana diyaar, waana maaragtaa la qaadayaa. Waxaanba jecelnaa inaan kalkaan anna ku raacna haween ahaan ee aan ka muuqano gobolada, degmooyinka, tuulooyinka aan ka muuqano annakoo ciidanka la jirno haddii Ilaahay yidhaah.
Waxaa leedahay hadda ka hor waxaa ognahay inaad kusoo dhaawacantay.
Waxa waaye markaan meeshii tagnay Cali Guduud, dagaalkii ugu xumaay ayaan tagnay. Waxaan ka qudbaynay raqaygii hoostiisa, iyadoo meeshii la baneeyey, la nadiifiyey. Marka raashinkaan geynaa dhammaaday, waxaan maagay raashin kaloo la sameynaa lasoo orda. Marka saa darteed baabuuraa nala gadoomay. Marka dibaddaa naloo qaaday. Haddee waxaa waaye dowladaan haysanaa, qofta dowlad haysa ciil ma qabto, qofta waqtigeeda galana way dhimanaysaa oo geeridu xaqay nagu tahay. Duruufadii meel waa tegey, waa Turkiyaan tegey, waa laysoo daaweeyey. Diyaaradda haddaan kasoo degtana horaan shaqadayda ka bilaabay, waana ku jiraa ilaa haatan. Ilaahay mahadiis, alxamdulillah, shukr rabbilcaalamiin, guushaan taageeraynaa. Waxa waaye waxaa la dhahay duriyadaada deb looma aasee, kuwa dambaan u dariiq furan. Haddaan dhallinyarada la tusin shaqada socoto iyo sida loo shaqeeyo iyo sida dowladnimo ku timid iyo dadaalkii haddaan la tusin, Inay nagu daydaanaan rabnaa oo maaragtaa la yiraaho shaqada la baro dadka. Dadku waa iska cusub yihiin, ilmo yaryaroo hadda dhasho waaye, inkastay aqoon-yahanyiinoo wax la baray, haddana waxaa la rabaa dariiqa in la tuso. Markaad adigu orodo aad dagaalka gasho waa kula gelayan, haddaad dagaalka ka cararto waa ka cararaya. Marka dowladnimada in la bara waayo, dowladnimadu bari dad badanay barid uga baahantao dhallin yar waa la baraa, intii baratana waa baratay, intaan barana waa la baraa. Marka waxaan rabnaa in indhaha wax lagu arko.
Waa gartay, magac oo caan ah ku tahaa jiro oo Suldaan Shiribtooy la dhaho. Barnaamijka maadaama uu haweenka yahay, ma nagu casuumi kartaa maanta shirib?
Waxaa waaye shiribka horaa loo shirbay, marka hadda dhib ma jiro. Markaa la shirbaayo xamaasadaa kaa keenayso ee waxa aad meeshaa ka helaysaa, markasaa darteed markaasaad la soo boodaysaa. Aniga gabdhihii saaxiibyaashay ahaayo oo ama ila soo shaqay jiro ama meeshaan ila joogay kulligood dibadday aadeen. Markaas waxaa la yidhi maxaa ku dhigay adiga maa soo baxdid? Dibad aadideed inaan dalkayga daafacaan u diiday, dibada aadideed inaan dalkayga daafacaan u diiday, dibid aadideed aniga inaan dalkayga daafaco ayaan u diiday inaan baxo oon telefishinka fiirsado. Dad telefishinka naga fiirsado marka caradu nabataa nagu soo ordo waa aragnay, laakiin iyagana waxay yaqaaniin inaan u sheegaa, aniga waa la yaqaanaa. Marka saas awgeed aniga inaan dhindhamo ogiye waddankayga inaan ka baxo waa dhici kartaa, xidka iyo meelahaas inaan tago oon iska soo haddii Ilaahay iga waco, xidka layga waco inaan tago, laakiin si kale waddankayga waa inaan meel ku ogaadaa.
Waa gartay, hore dibadda ma u tagtay mise qorax jooga ahayd weligaaba?
Ani weligay Turkigaas aan xanuunka u taga ma ogiye iyo maraan siminaar u taga ma ogiye, weli wadanka kama bixin ilaa aan dhalnay ilaa haddeed wadanka dadka wax laga weydiiyahay aan ku jiraa. Marka saas awgeed hawshu way socotaa, waayihii cusbaay waa soo socdaan waay. Marka qofta u gafo nasiibkiis waxaa waaye tariinku waa rarayahe, ninka ka hero asagay u taallaa. Haddayba ka sii darto maraakiibtii shidaalka qodaysaa noo timid. Marka dadka qof shaqaysa in la waayaanba ka baqaa oo shaqo loo diro, dadkii oo dhan ina shaqadii ay badato dadkina yaraado.
Waa gartay, howl badanaa qabataa oo sahayda ciidankaa diyaarisaa. Arrintaasi see kugu suurto gashay, yaase kaa caawiyo?
Arrintaas annakaa iska caawina haddaan haweennahay. Qofkii shaqayhayana dadku waa rabaan. Annaka inkastoo madaxdu ay noo timaado, haddana lacagaan annaka iska aruurino, contribution annaka aan iska aruurino, dhaqaale annaka aan iska aruurino aan ku samaynaa, waana ku faraxsannahay. Degmooyinkuna si wanaagsan ay isu kaabaan, waa 20 degmo waa iskaabnaa. Saa darteed annaka contribution aan isku daranaa, shaqada waa qabanaa, qofkaan wax ka heli karna waa ka doonanaa, laakiin qaaraanka ugu weyn haweenka iskale. Dadaalkuna waa socdaa. Gudoomiyaheyna ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir ayaana hormuud noo iyo ku-xigeenkeeda iyo gabdhaha gobolka. Dad isku xiran waaye, dadkuna hadduu isku xiran yahay dad tashada cir waa toli kariyaa, taaka dabadeed waaye.
Caqabadii ugu waaweynaay arrintan muddaa wadaa oo taakuleynta ciidamada, markii laga soo tago shilkii kaa soo gaaray dhaawaca, mid amni ama mid caafimaad, maxaa kaloo kaa soo gaaro caqabado ah?
Aniga caqabad igama soo gaarin, caqabadna umaba joogsado weli. Aniga war oo maarata ka hor imaada qofka i yiraa, qofti war xun i yiraa war wanaagsanaan ku bedelaa, kamana xanaaqo. Dadku waa iska hadli karaan, wacyigelinaan u sameeyaa, iyagaa waxay igu garabay noqonayaan markaas. Marka waxaan dhahaa wadankiina u dhinta, garawaaga guryaha ka soo bixiya, sidii libaaxa u dhinta, sidii mukulaal u dhimanina kolley waa la dhimanaa, saasaan dhahaa. Dadku asaaba isku xishoonaya, markaasuu dhinacayga ku soo safanaa.
Waa garta, gabagabada barnaamijka ku sii siqeynaa, haddii aan fursad kuu sii in bulshada iyo haweenkaba aad la hadasho, maxaa kala talin lahayd ama?
Waxaan kala tali lahaay dalaadan lahayn dareenku joog waaye, in wadanka loo shaqeeyo, la dadaalo, dhallinyarada loo abuuro shaqo, maarata la wacyigeliyo, ilmaha lala saaxibo, wixii fiican la tuso, iskoolka haddii loo diro la daba kaco, dugsiga haddii loo kaco la daba kaco, hadday yimaadeen buugagtooda la baaro, shaqada ay socoto, wadankoodana ay u shaqeeyaan. Ninaan dalaan dalkaaga ahayna dareenku joog waaye. Waa in amniga la ilaaliyo, dadka layska ogaado, garaweygana guryaha laga soo bixiyo. Qofta guri ijaaranaysana inta xafiisaa nooga furan oo amnigu leeyahay, nabad sugidda leeyahay, Guryaha saasaa looga ijaaraa, iska ijaar maahan. Marka ku dayo dalkaaga, quruxso dalkaaga, dhiso meel fari, meel fiican soo fadhiiso. Waxaan ku leeyahay ha lagugu daydo gabdhaha, waa in lagu daydo. Dhulka fiican waa lagu daydaa, wixii xunna waa laga faanaa. Marka waxaan leeyahay gabdhow, waa hogadii hawshii weli way socotaa, hala yay kaa fakanin. Mar doonta tariinkana haka dhicinina, tariinka ka dhicina. Dal xureenaha lala shaqeeyo, guul Allah siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada kaaga mahadcelinayna waqtigaana siisay. Bulshadan wax badan inay kaa faa'iidi doonaan ama kaa faa'iideynaa rajeynaa. Guud ahaan barnaamijka Caraweelo waa naginta, anigoo Bushra Bashiir Cabdi la socodsiinaya. Kaamirada wuxuu ahaa Faarax UK, dhanka farsamada uu ahaa Maxamed. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigo toddobaadka soo socdo, nabadgelyo.